Dadkii iska dayay war adduunka dhan qof walba uu ka saaya gabadhaas wuxuu dhihi jira maaragtay. Warniyo gabadhan eelahayd intee geynay? Wara ani dadkii wixii dhan kaa soo horjeedaan, qabiilkaaga laga soo horjeeda dhowr kugu wato, wallahi serious markaa kaagala hadlo.
Iyadoo gabadhan eelaayada iska daa lagu dhahaya.
Haa, gabadhan saas saas eelahayd iska day, saaca ma tuugsi bilaabi rabtaa. Hees mar walba la ii daari jiray aa soo kaco kumana badala karo adduun badi waxaa yaale waa boqor jacaylkeenuye yaanu baabini. Heestaas inaa iisoo dirta maada u qalmin, laakiin ninku u qalmi waa usoo dirtay, laakiin adi inaa soo dirto qalad ay kugu
Hadda hees noocee ku daran?
Walaa hadiis waxaa ii daaran maaragta yarey koolka koolka yarey ii daaran serious. Weligii block kuma saarin ay ahayd moogta ama block i saarta ay dhihi jirtay, kuma saari ay dhihi jiray, waana saaray. Waxaana u saaray xilligii u qalantay block-ga in la saaray ahayd maho, waa saaray, laakiin waa ka xumahay inaan ku saaro, ma ku dhihi kari, waa ku faraxsanahay, waana ku saxanahay. Maalintaasa waxaa dhaha markase xilligeedii inaan ku saaro waa laga yaabaa dha marka idadari ila yimaatid. Ani horta qof war loo qaqariyo ma aqaani. Wallaahi bilaa talaahi barnaamijkeeda keliya meesha uma soo fadhiisanay, dadka isjecel ani la hadlaya, ma fahantay? Inay khiyaanada iska dayaan waxyaabahaasa usoo fadhiista maahane. Ee hadda la joogo, saacaddan la joogo, sikinkan la joogo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi magaca Ilaahay maku dhaaranayo inaana hal dareen u qabin aan ku dhahay. Inay jirto xataa waa iloow. Maanta laga bilaabana barnaamijkeeda meeshaan uu iga egyahay.
Inaa qaraartay ma laga yaabaa? Mid kale rabo inaan ku weydiiyo ah jacaylka natiijadiisa maxaa horta? Natiijada horta maxaa waa natiijadiisa jacaylka horta?
Jacaylka horta natiijadiisa wax la isku jeclaanayo waa in la isguursado maho. Haddaa isku samirtiin, isku dulqaadatiin, natiijada waxaa waaye ubad. Dad meel degan oo ubad leh markaa noqotiin, natiijadiina waa gaartiin. Markii meeshii
Laakiin dada ogaa waxay dhahayaan jacaylka natiijadiisa waa
baa jugta culus, macnaa waxaas balaayo aaminsan yihiin. Maya, qofkaaga saxda horta markii laga hadlo natiijada dadka qalbigooda halaabsan waxaas ayagay u tahay, ma fahanti?
Laakiin sida saxda dee waa jecel lahay, waa qooqa ayaa caw kale waay.
Haa, micnaha qofkan hadaa jeceshaa naf waa u noqonay, gabadha naf way noqonay, wiilka naf waa noqonaa, raga dareen waa leeyahay maho. Qofkiiga micnaha markaa dooranayo la socdo xiriirkii la dhexeeyo hal mar leemaan guursada bis ay kaa imaanay mogta, laakiin waxaas ani sariir iyo balaayo iyo waxaas kama fikiraan, ani ubad aa ka fikiraa.
Hadda ubadka sariirta lasoo maro soo maa
Haa, micnaha dee hadaf kalaa leeyahay maho, waxaan waa mar waa ujeedaa maho, laakiin ma kasii fikiraayo. Haddaa waxaas ka fikirtid markaa isqabatiin waa kala tegaysin xaqiiqatan, laakiin meesha owlaad ka fikira, waqti iyo juhdi bixiya.
Horta su-aal raba inaan ku weydiiyo ah midkee fiican, xiriirka mise jacaylka? Qofka kaa fog mise qofka kuu dhow?
Walaahi horta qofka asay ku xiran tahay. Wax nasiib la lahaa jiro. Adi waxaa ma go'aami kartid gabadhaasaa maanta baranaa oo qurbaha joogto ma dhihi kartid sax. Adoo micnaha gabar dooqaaga arki kartaa, gabar isfahanteen, gabar dabeecadaha micnaha aad jeceshaha leh, gabar akhlaaq leh, gabar astur markaa aragtid alle leeyahay qoftan qofteedii saxda la iigu talagalay inay tahay dareemaa leedaha maho. Qoftii ku ag joogta adoo shalay ka fikiraysa gabar qurbo joogta, hadaa gabar dooqaaga aragtay meeshan joogta adoo xiriir lahayn waa la sameynaya haddaa isfahantiin sax. Ani waxaan dhihi lahaa jecel meel walbaa joogtiin, qofkii dooqaaga aad jeclaata isfahantiin jeclaada. Jecel yaa lagu xiran qurbo iyo Afrika waxaas.
Dad waxaa jiraan jecel gabdhaha oo Yurub iyo Ameerika iyo jooga iyo dhalinyarada.
Haddaa aragtid qof oo qof daneynayo micnaha meelahaas joogto, runtaa kuu sheegaa waxaa waaya qofkaas inuu baxo rabaa. Hadduu si dhab kuu jecel yahay, jecel horta si nooc walba noqon karaa mugta, laakiin gabadha waxaa la rabaa hadday meelahaas jirto wiil xiriir elaleeda Afrika joogo inay dareento micnaha kooda hore mugta, qofka inay qiimeyso. Sidii ani hadda maanta ahaan xiriira meelahaas ka sameeyey maho, ani ma isdhehaynin le bis ma fiirinaynin nolol oo Yurub ha tagay ma ka fikirinin Yurub. Ani dhowr maraa tegi kari, waa iska daayay, jaanisyo badanaa iskaga daaya, waa ogeed maho. Marka waxaa dhihi lahay yaa la isku xukminin jeceel meeshaasaa laga helaa, saasaa laga helaa. Jeceelkaaga meeshuu ku geeya asaa ku hogaaminayo.
Okay, maanta Waxaaba iska soo hor imaadeen lacala gabadha hadda maanta ku xumaysay ayaa iska hor imaadeen.
Khiyaanoleeda.
Yes.
Sax.
Weji ka weji iskaga hor imaadeen.
Weji ka weji, Ilaahay man iska kee horkeeno.
Maxaa dhihi lahayd?
Ilaahay man iska kee horkeeno. Ilaah uu taasaa kaa baryaha iga horkeenin mar dambe xataa ay tusin.
Wayba dhacdaba.
Haddee dhacdaa, hadda saan iska hor imaan anagoo soconaa, wallaahi naxdin waayo. Wallaahi khiyaanadeeda iisoo sawirmaysa, arrimihii beenta, boojada, waxyaabihii la iisoo diri jiray, waxyaabo qaar markaa xasuusto waa yaabaa wallaahi.
Waxyaabaha lagu soo diri jiray maxaa ka xasuusta horta?
Ballamo qaar ay iisoo diri jirtay, heese qaar ay iisoo diri jirtay markaa xasuusto. Xitaa hadda wallaahi anoo og inaa macnaha kala tagnay oo qalbigayga aa ka saaray, heesaas nuucnuuc kalaaba ku noqdaaba micnaha. Fanaanka heesta soo qaada ma kuwa biraad ma u qabataa, ma ka bixisaa ay qabato, wallaahi waaba liigu soo siro maho. Waa ogahay qofta mustaqbalka iisoo diri doonto. Haye, maxaa dareemaya markaas?
Ma heesaad wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaa kamid ah heesaha?
Niyo horta hees Niyo hees la igu gaadaa jirtay.
Noo dar bal, noo dar. Oo mar walba lagu daari jiray.
Hees mar walba la ii daari jiray, aa soo kaco, asalaamu calaykum washli ahaa jirta. Indhaha markaa soo kal qaado.
Ah, hees iyadaa lagu daari jiray.
Heestii ay hortaala, heestii ay hortaala wallaahi.
Haye, wallaahi saaxib, wallaahi heesta bal noo dar aragnay, waa cajiibe.
Ku bixin karaa oo bilaahiye ku araga dhayaha indhaha lama baqaylayne, kugumana badala karo adduun badi waxaa yaale, waa boqor jacaylkeenuye yaanu baabini. Heestaas horta liigu garaacay. Heestaas inaa iisoo dirta maada u qalmin, laakiin ninku u qalmi waa usoo dirtay, laakiin adi inaa soo dirto qalad ay kugu ahayd.
Xariif bay dhaba jooga loo diraa hadda.
Xariif hadda Baydhawaa lagu garaacaya, laakiin tan ma fahmaye. Alaabihiina u dir, alaabihiina u dir. Heesta horta waa liigu gaaday.
Haye, maxaa hees kale mayaa jira?
Hees kaleeto liigu gaaday aa jirta.
Haye, heesta kale oo sidoo kale heesta kale oo sidoo kale iyadana qalbiga laga jibiy maxay darta? Noo darbar.
Heesta mar walba ayadan la iisoo diri jiray, horta dhowr heesay ahayn, laakiin kuwa saameynta micnaha mar walba la iisoo diri jiray ani ahaanteeda xataa iska jeclaada waano tan sida ballan kula galay iska daabire bari isbaridinaba wuu biirayaa, sii biirayaa, sii badanaya.
Heestaasna heesaha kamid ah oo lagu gaaday ku jirtaa.
Heestan micnaha ballankii wuxuu ahaa in Beedhabo laga dega, ma fahantay? Beedhabo, Beedhabo hiibi gooma lehino ay ahayd saaxiib.
Balanka Nairobi, hiyo Nairobi asugeyne hiyo Baydhabo noqda miya?
Balankii sidaa ballan kula galehee. Wallaahi heestan waa liigu gaaday, heesa badan liigu gaaday way jiraan, laakiin kuwa qaar aa ka xasuusta kuwaanay ahayn.
Ah, hadda heesa noocee ku daran?
Wallaahi haddiis waxaa ii daaran, maaragt, yarey koolka, koolka yarey aa ii daaran. Serious, hadda qoftaas xilligaa la joogo, saacaddaa la joogo, serious markaa idinkala hadlo, wallaahi bilaa talahi barnaamijkeeda keliya meesha uma soo fadhiisanay, dadka isjecel ani la hadlaya, ma fahantay? Inay khiyaanada iska dayaan waxyaabahaasa usoo fadhiista maahane. Ee hadda la joogo, saacaddaa la joogo, sikankaa la joogo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaca Ilaahay maku dhaaranayo inaana hal dareen u qabinaa ku dhahay inay jirto xataa waa iloow. Maanta laga bilaabana barnaamijkeeda meeshaan uu iga egyahay.
Inaa qaraartay ma laga yaabaa maadaama
May, wallaahi, wallaahi bilaa talaahi ma aan qaraarin. Ani hal dabeecadaa leeyahay, haddii micnaha wax saxan aan arka, ma aragtay, waa ku tagaa. Ani waxaa ii darnaa lahayd inay saacan micnaha waxyaaba hadda la iisoo sheegay aan maqlay, aa ogaaday. Haddaan ogaa lahayn, xaqiiq waxa waa murugoo lahay, waa cishoo lahay, waa ilmee lahay. Ninka ragga wuu inaa jecel wuu kaa ilmeysiinaa, saaxib.
Maalmihii ugu horeysay oo barnaamijkan soo baxaysay, runtii zaaid u murugootay.
Sayda u murugooda, laakiin maana ilmin, murug aa i qabatay, ma fahanti? War waa yaabanaya wallaahi, hal mar lee maa wax heshid. Marka dambe inaan fadhiistaa waxaa dhahay, hal mar haddii go-aankeeda aa ogaatid way ku dhaca lahayd, laakiin haddaa maanta go-aankeeda aan ogaa lahayn waa murugoo lahay. Ilaa hadda xataa meeshaan ma fadhiisan lahaynba.
Waraa milif aan noqon lahaa, milif. Ilaahay ay badbaadiyey maanta. Adina waa ku mahadsantahay intaas yariista iisoo dhahday, inkastoo hadalkaaga ay la gambatay. Beedhawadaada ka deg.
Ma jeclaan lahayd fariinta ugu dambeysa ayada inay kula soo hadashay ku dhahdo ama macsalaamo?
May.
Ama waxaa waaye inay fariinta ugu dambeysa iyada ku dhahdo kale?
Ayadoona fariin inay isoo diri doontaa laga yaabaa mugta, laakiin meel ay iga soo diri doonto Ilaah og. Ani meel walba waxaa waaye qamtaa ka saaray.
Ya, ani ahaan waxaa jeclaan lahaa inay la soo xiriirto iyadan dhankeeda aad dhegeysto.
Waxay dhihi jirtay hees waxaa jirtay weligii block kuma saarin ay ahayd mugta, ama block i saartay ay dhihi jirtay, kuma saari ay dhihi jiray. Waana saaray, waxaana u saaray xilligii u qalantay block-ga in la saaray ahayd maho. Waa saaray, laakiin waa ka xumahay inaa ku saaro, ma ku dhihi kari. Waa ku faraxsanahay, waana ku saxanahay. Maalintaasa waxaa dhaha markase xilligeedii inaa ku saaro waa laga yaabaa dha marka idabdari ila yimaatid. Ani horta qof war loo qaqariyo ma aqaani. Berigii sidaa ballan kuula galay Beedhawo ma aheno, nabad iyo warsan nabad war Beedhawo xataa laguma soo sheegi karo. Iska hadloosa. Qoftii u qalantay heystan kasugaa, qoftii u qalantay inay iisoo dirto ballantan iyo ma fahmino.
Deeqsi, markaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena.
Sax.
Gabadha hadda maanta kaa tagtay, ma laga yaabaa reer ahaan in lagu diiday oo reer ahaan lagula rabin, ma laga yaabaa?
Horta ani ahaanteyda markaa iska hadlo maanta, horta qof oo nin oo qabiil kasoo jeedo laangaab ee miihi, ma fahante? Qabiilka horta wax oo saaid isku sii raacsiina ma ahan. Maanta isma dhihi karo ani nin ciddiisa cid fadhisa ahay, ma fahmino, oo waxaasaa lagugu buus mise dhahay ayagay. Macnaha ciddaas waxay u noqonaya jaanisa aaminsana ani, ilaa nin hebel hebel aa kusoo doontaa laleeyahay maho. Haye. Marka laakiin caqabado badana aa kala kulma ani xaggayga ma ahan. Ani xaggaygana waa hubaa inaa qabiil ahaan la igu buuseynin oo qabiilkayga salaan loo saarayo, inkastoo qabiil oo fiicneen, laakiin qabiil waa la isweydiiyaa, sax?
Sax.
Dadkii iska deeyey war adduunka dhan qof walbo uu ka saaya gabadhaas wuxuu dhihi jira, maaragtay, warniyo gabadhan eelahaadi intay geynaya, wallaahi bilaa waa yaaba saaxiibo.
Subxaan Allah.
Ruuxaan qabiil iska deyni, anaa ku rabo, anaa ugu baahnaa dhihi jira. Wallaahi ani ma isdhihi kara qoftaas maanta qabiil ahaan ay kaaga tagtay. Ayadaaba dhihi jirta qabiilkaaga waa ku haystaa camal noo.
Marka gabadhii oo familkaaga aa loo dagaali jirtay mar walba ugu soo go'day, maanta iyadaa kaa tagtay.
Way tagtay, qabiilkeedana way igala tagtay. Qabiilka shalay igula cay jiray way igala tagta maho. Alxamdulilah kule saaxiibay, dhabarkaa ku saaranaya, dhabarka aa kugu wato wallaahi. Mid lugaha kugu qaadanaya qaadanaya, mid lugaha kugu qaadanaya, Beedhawoona kula aadaa, waa huwaabo beeroo kugu falaa, beer ballan waaye. Waxaa ii sawiran ayadoo Beedhawo beer ku falaysa inaan arki doono qoftaas oo baasboorkan laga cuni doono.
Adiga qabiilkaaga yaa waaya?
Anini horta qabiilkayga Dudublo waa, saaxib.
Okay. Taajiriinta.
Mise dhihi kartaa ninkaasaa qabiil lagu buusi karaa marka? Mise dhihi kartaa, saaxiib?
Malaha 20,000 meeshaasay ka imaadaa umaleeyaa marka.
Haa, may Ani waxaa fahmay in la dhahay niyahow ninkan maadaama uu Duduble yahay oo Duduble kasoo jeedo, cidda lacagta waaye, wax yar yoo la imaanin, boosna aa ka gadna camal no.
20,000 oo doolar kee marka lagu dhahay.
Ani waaya waxaa dhaafkasay saaxiibey, nus boosyaal badan baa Beedhabo ka gadirtaa, hal boos ma aani lacagtaa. War haddana fiir, 20,000 waxaa iisii dheeraa maaragta. Sweden waxaa la dhahay aroosyada 50,000 waaye, madaxaa gacanta saartay.
Marka adi waxaa waaye 20,000 waa doonista leebis.
20,000 doonasho.
Iyo arooska 50,000 aa ku dhiman.
Hayihi. Arooska 50,000 iyo 20,000 doonasho meeqay isku maane?
Inna lillahi wa inna ilaihi waa 70.
70,000 intee? 70 cunug baa ka dhalo, 70 cunug. War walaalayse wax u wadaa, bismillaah, 70,000 hadda ani haysto waaba ku soo wada lahay, bay rig oo keensan lahay oo 70 maraa ku celin lahay.
May adaabu tagi lahayd bo halkaas tagi lahayd.
Haa, anigna mar u tago took tooka waay. Cunuga intaa ku dhalayna, cunugaas xaggaa ku dhalayna aale 70 mar waa noo kala qaybin, ciyaaraa ku jirtaa walaa walaalay walaa, laakiin Laakiin kan inaabtigeeda waxaa aaminsanahay inaysan kunka bixinin.
Waa ku fahantay sheekada.
Hooyoy, adaa ninkaa igu dartay. Hooyoy, wiil jecel anoo haysto, wiil ani iga fikira anoo haysto, ma iisoo gelis ina abtinimo. Sanadkan qabiil goormee laga tagay? Waraa ani dadkaygu wixii dhan kaa soo horjeedaan, qabiilkaaga laga soo horjeeda, dhowrka kugu wato. Wallaahi serious markaa kaagala hadlo.
Iyadoo gabadhan eelaayada iska daa lagu dhahaya.
Haa, gabadhan saas saas eelaayada iska dii, saaca ma tuugsi bilaabi rabtaa? Wallaahi marka ani li dhahay waa maxay? Wallaahi qabiilkaas qabiil wanaagsan anoo aaminsan. Fiiri, gabadha waxaa arkay hadaa mar jeceshaa maaragtay, Gabadh hadaa mar jeceshahay, qabiilkeeda xataa waa jeclaan.
Warukaadii.
Wallaahi bilaahi talaa ku dhahay, gabar hadaa mar jeceshahay, qabiilkeeda xataa waa jeclaanay, sax. Ani fiiri, ciddaas waxaa waa yar yar saaxiibkaygaa jiro Xamar asoo joogo oo ani la buusayo xataa, wallaahi garabaa sii jira. Wallaahi cunugan saas ayaa la dhihi jiray. War qabiil goormee laga tagay? Adiga qabiilkaaga sheega, laakiin ha ku dhaqmin niyo itacaarafu mal dhino ay.
Ma halkan laade.
Inna lillahi wa inna
Saaxib yaal, maxaa lahay, su-aashan halkan ugu tagi doonaa, muuqaalkan halkan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa.
Qabiilkan aan iska daaya, saaxiib yaal.
Yeah, qabiilkan aan iska daaya, qabiilkan iska daaya.
Qof aa qabiil ku xulanayo malahan, laakiin qabiilkayga loo gafiniyo. Marka waa kaasaa.
Ma waa ku xumahay. Waxaa waaye barnaamijkeenii, waxaa waaye qaybtiisii labaad waxaa rabnaa inaan halkaa kusoo afmeerno. Waxaa waaye ninka saaxiibkii ah waa la hadlay, waa uur hadlay. Waxaa rabaa dadka inaan dhaho, saaxiibayaal, iska ilaaliya qofka aad nafsiga ka galaysaan. Jaceylka sida aad idinka moodaan waa uu ka halis badan yahay, oo sida u dhayalsanaysaan wuu ka adag yahay. Marka maanta haddii aad hayso qof uu ku jecel, ku ixtiraamayo, wax kasta kuu hurayo, adina intaas in lamid ah sii u celi wax walba uu ku siiyey, ma fahante? Marka qof walba wax uu dad gashto waaye. Ani maanta haddaa wanaag iyo jecel iyo waxaa ku gashto, adigana sidoo kale intaasoo kale lagaa filayaa. Laakiin waxa waaye mar walba khiyaanooley ma noqonaysid, mar walba adile wax ma khiyaanaysid. Maalin waxaa imaan doonto adiga lagu khiyaani doono, lagu tusin doono xanuunka nafsiga aa gashay, wax kastoo aad samaysay dhan lagaa jari doono. Marka waxaa rajeynayaa gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed ayaga dhan, waxaa waaye bad oo dhan hal mal ayaa qurmiyo, way wada wanaagsan yihiin. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah inaadan, waxaa waaye, aadana saaxiibkii aadan u qabanin hal gabar oo xumaatay, ma fahantay?
May, ani 1000 gabar oo ka wanaagsanaa jirto. Waxaa waaye haddii macnaha waqti kaleeto waayo kale iga sii galin bis waa alxamdulilah taaganaay. Kunkaroonaa joogto, boqoradaa joogto, bilindhaanaa joogto, afardhaanaa joogto, wax walbo dhammaystiran aa joogto, ma fahanti? Marka waxaa ku leeyahay saaxiibay, hal mid, khiyaanada iska dayay. Laakiin xaqiiq waxaa waaye qof haddaa micnaha qalad ka gashid, aa nafsi ka gashid, wuu kaa soo baxaa nafsi, wuu ku dambeeyaa. Sariir hoos gal mise beedhabo aad, wuu ku dambeeyaa nafsi. Anina maanta la joogo wax aan kuu qabo malahan, inaa iisoo noqotid man rabo, weligaana ha iisoo noqon. Saa u tagto u tag, hana isku keesoo haleynin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay wiilasha inta dumarka micnaha kuwa waxaa jiro micnaha qalbiyada wiilasha ka jibiy maho oo lacag iyo balaayo ku doorbido. Waxaa dhihi lahay, walaalayaal, maanta soo hanuuna, Ilaahay ka cabsada. Qofka horta markuu Ilaahay ka cabsanayo inuu wax khiyaano dhan kusoo dhexeyso. Ani qofka markaa xiriirka la leeyahay, cabsi ayada ka cabsanayo ma ahan ani ii qadarin. Ballan walba ayada la galayo waxaa ka weyn ballantaa Ilaahay la galayo. Qof haddaa xiriir la sameynaya, ani waraa qoftaas waxyaabo badan usoo mara, xataa salaatuliila soo tukan jiray, Ilaahay iga sareey salaatuliil.
Iyada tukan jirtay.
Haa, baasboor ha soo baxay dhihi jiray, baasboorka ha soo bax, usoo duceey. Ka war saaxiibo, inna
Waa u duceyn jirtay, waa iyada horumarkeeda, guulaheeda ugu duceyn jirtay.
Gooliyada ugu ducey jiray wallaahi. Ayadan way ducey jirtay, Ilaahay inuu isku keeno, Ilaahay saan, ma fahanti? Laakiin War anoo ujeeday kaamira ku tukanaysa, anoo ujeeda maaragta inay kaamirada horta xagga saara jirtay ee tukan jirtay, asii ducey jirtay, aamiin noo dheh la dhihi jiray.
Ducadii mala aqbal.
Macnaha aamiinta macnaha ballanka baxda ma ahayd, bismillah. Laakiin aniga gabadhaas inay xun tahay anoo hadda dareemay aa ogaaday. Gabar walba oo hadda jirta way xun yihiin ma dhahay, kuwa ayada camal way jiraan, laakiin kuwa wanaagsan oo in la qiyaamin ogoleen aa jira saaxib. Runta markii laga hadlo, qof walba maalintiisa imaanaya, naftaada qiimaheedana ogow. Qof inuu ku qiyaam weligaa ha ka daba carar nahaan u dhutini saaxib, hore u soco. Lixda lixaad Ilaahay wuu ku siiyey, shalay waa baratay, midoo kale ha baranay. Gabari aad wiil doo kaa taga, wiilkaas shaa u baratay shalay, mid kasii fiicanaa baranay adi, mid adigaa naxayo, sida aad u damqanayso kugu damqanayo. Laakiin jaceylka niyo qof walba wuxuu ku dhahaa maaragtay, booska hooyada ana camalaa kuu noqonaa, boos kuwa saxda ah hadalkaas micnaha wuu usoo dadahaa, gadaalay kaa dhahayaan. Laakiin kuwa boobsiisaa jira no, waa laisku fudeynaa, dhag qalbi waa lasraacsiinaa, biyo cabsiisaa la. 2026-da jeceyl ma jira dadka ku dhahayaan. Qofka saxda marka wax jeclaa asaa dareemi karaniya. Runta markii la isku sheego, waxyaabahan beenta iska dhaadhicinaysiin iska daayay. Si fiican la isku jeclaado, Ilaahayna laga cabsado, salaadana ha lagu dadaalo, khiyaanadana ha laga fogaado, saaxiib yaal.
Saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkeeni halkaas ayuu kusoo idlaanayaa, oo waxaa idin leeyahay intaa muuqaalkan iyo muuqaalka loo xiiso badan ku kulmi doono, sidaas iyo Nabadiino, bye bye.